Waxaa dhammaadka toddobaadkani sii dhammaanaya jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanku ay guddoonsiisay shahaadada mastarta ah haweeneydii ugu daada weyneed, dhanka kalena aynu odhan karna ayeeyo, maadaama ay jirtay 105 sano. Haweeneydani ayaa 83 sano kadib jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanku ay guddoonsiisay shahaadada mastarta ah. Haweeneydani 105 jirka ah ayaa sacab iyo shahaado sare ka heshay jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka dhammaadka isbuucani sii dhammaanaya, in ka badan 80 sano tan iyo markii ay ka tagtay jaamacadda Stanford sanadkii 1941-kii. Waxay ahayd haweeneydani markaasi 22 jir ku dhowaad inay ku dhammaysato shahaadada mastarta ah ee waxbarashada jaamacadda Stanford, balse taasi may noqon mid u suuro gasha oo waxaa kasoo dhex galay markii uu Maraykanku si lama filaana u galay dagaalkii labaad ee adduunka. Haweeneydani ayaa si dhaqso ah u guursatay saaxiibkeeda isku college ahaayeen, maadaama uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ay u dhashay laba wiil. Ninkani oo ahaa askari ciidan ka tirsan Maraykanka. Inkastoo ay ka go-an tahay qoyskeeda iyo iyaduba in ay waxbarato, iyadoo u shaqaynaysay sidii maamule college, iyadoo wakhtigeeda intii ugu badnaana ku bixisay guddida kuliyada waxbarashada iyo dhaqaalaha. Dhammaadka isbuucani sii dhammaanaya waxay haweeneydini noqotay haweeneydii ugu daada weyneed ee la guddoonsiiyey shahaadada mastarta ah ee jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka. Haweeneydani markii ay soo gaadhay mashraxa iyada oo kaashanaysa bakooradeeda oo aada u dhoola cadaynaysa markii loo dhiibay shahaadada, waxay tidhi: "Waa wanaagayga, waqti dheer ayaan sugayay tani." Haddaba jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka oo soo dhigtay barteeda baraha bulshada qoraalkani ayaa sidaasi lagu sheegay. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeed Media, Hargeysa.